إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Caawa oo bisha Jamaadul Aakhir, bisha lixaad ee Jamaadul Aakhir ay 5 tahay, habeenkuna uu Isniin yahay, waafaqsan 18-kii bishii 12aad 2023. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa kitaabkeennii labaad ee silsiladii axaadiisul axkaam aynu ku talagallay inaynu dhigno, waana kitaabkaa yar ee loo yaqaano Sifatu Salaati Nnabiyi min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha, ou leeyahay sheekha loo yaqaano Sheekh Alalbani raximah llahu tacala raxmatan waasica. Sanadka markaa hijriga ahina waa 1445. Waxaynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa tarjamo kooban oo aynu u tarjamayn doono sheekha raximah llahu tacaala, oo aynu ka warrami doono dhimashadiisii ilaa dhalashadiisii iyo axwaashiisii, waxbarashadiisii iyo waxbariddiisii iyo axwaashiisii kala gedisnayd ayaynu si kooban insha Allahu tacaala uga warrami doonaa. Waxaanan ku soo ururinay ciwaankaan u bixinay Alkalimaat Almukhtasara fi tarjamati Sheekh Alalbani. Kaas ayaynu insha Allahu tacaala markaa akhrinaynaa, iyadoo inta ugu badani ay tahay kutubtiisi oo aynaan waxba akhrin doonin amaba aynaan sardin doonin kutubta, laakiin inta hore insha Allahu tacaala ayaan ka akhrin doonaa. Maxaynu sheekha aynu ugu tarjamaynaynaa ama culimada kaleba marka aynu ugu tarjamaynaynaa taraajumta culimada? In la ogaado guud ahaan culimada tarjamadooda iyo siday waxu barteen iyo siday waxu barayeen iyo axwaashoodii kala gedisnayd aad iyo laxaad bay muhiim inoogu tahay, gaar ahaan culimada aynu dee kutubtooda darsinayno inaynu aqoon fiican u yeelano tarjamadoodu waa arrin muhiima. Mar mid weeyaane dee waa mashaayiikhdeenni iyo culimadeennii aynu cilmigooda iyo kutubtooda ka faa'iidaysanayoo waa inaynu aqoon u yeelannaa. Mar labaad dee inaan tajaaribtoodii iyo hadyigoodii iyo dhaqankoodii aynu markaa xagga waxbarashada iyo xagga waxbariddaba inaynu ayagana barannaa waa arrin muhiimaho, leanno ayaga qudwo iyo uswo ama role model inoo ah oo aynu ku dayanaynaa. Haddaba kitaabkani Sifatu Salaati Nabiyi waxoogay wuu ka duwan yahay kutubtii aynu ku ballan qaadnay inaynu dhigno ee sida markaa dee Mishkaadka iyo Taajka iyo kutubta markaa la mida ee axaadiisul axkaamka, waayo waxay markaa iyagu itijaaha ama waa culimada dee Shaaficiyada ayay ka mid yihiin, halka markaa kitaabkani isagu markaa ka dhigan yahay yacni fiqulmuqaaran oo kale, oo aanu markaa madhabka Shaaficiya madaahibta kale midnaba aanu ku soconin, ee markaa uu isagu fiqulmuqaaran oo kale ka dhigan yahay. Waxaynu u doorannay kow waxa weeye ahmiyadda iyo qiimaha salaadu ay leedahay daraaddeed ayaa wuxuu soo qaadanayaa u gaar yeelay wax badan oo salaada khuseeya, hadday tahay adkaarteed iyo hadday tahay adciyadeed iyo waxa la xidhiidha ayuu sheekhu si faahfaahsan u soo qaatay oo taa waynu u doorannay. Insha Allahu tacaalaana waanaynu caddayn doonaa Marka aynu dee abwaabtiisa iyo masaa-ishiisa marayno, bal masaa'ilka markaa sheekhu isagu uu doortay iyo sida markaa dee madhabkaynu inta badan soo dhigaynay uu ka qabo iyo madaahibta kale waxay qabaanba, insha allahu tacaala waynu markaa iyadana caddayn doonaa oo waynu isul taagi doonaa. Waxaanaynu insha allahu tacaala kollay tarjama isaga lafdiisu muqadamo dheer oo uu leeyahay, oo markaa muqadamadii markaa dabcaddii ugu horreysay oo kitaabka markaa ka horeysa ayaynu markaa akhrin doonaa insha allahu tacaala. Intaa haddii aynu hadalkaa kooban kaga gudno, amaa bacdu fa hadihi kalimaatu mukhtasara, kuwani waa kelmado la soo gaabiyo fii tarjamati sheekh alalbani, oo sheekha markaa kitaabkan aynu akrinayno qoray tarjamadiisa aynu kaga hadlayno. Ismuhu wa nasabuhu, magaciisa iyo nasabkiisa. Huwa muxadithu lcasr, waxaa lagu tilmaamaa inuu casrigan muxadidkiisii ahaa alimaam alcalaama Maxamed bin Nuux Najaati ashahiir bimuxamed Naasirudiin Alalbani. Maxamed Naasirudiin Alalbani ayuu caan ku ahaa, almukanaa bi Abi Cabdiraxmaan, waxaana kunyo looga dhigay waxa weeye Abi Cabdiraxmaan oo awlaaddiisa markaa kii ugu weynaaya, sida markaa sunnuhu uu yahay waxaa kunyo looga dhigaa qofka ilmihiisa ugu weyn. Markaa Cabdiraxmaan oo carruurtiisa ugu weynaa ayaa loogu kunyooday oo Abu Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Axadu abrasi culamaa'i lmuslimiin, waana culimada muslimiinta ee wakhtigan dee kuwa markaa muuqda kuwa ugu muuqdheer ayuu ku jiray. Wa yuctabaru sheekhu Alalbani, waxaa loo ictibaarinayaa sheekha Albani min culamaa'i alxadiidi albaariziina fi lcasri alxadiid, inuu markaa ka mid ahaa culimada xadiidka ee sida weyn u muuqataa casrigan cusub. Mawliduhu wa nash'atuhu, waa meesha uu ku dhashay iyo barbaaridiisii. Wulida sheekhu Alalbani fii madiinati Ashqudara, magaalo Ashqudara la yidhaaho oo caasimati Albaniya yowmaidin, xilligaa uu dhashay dowladdaa yar ee Yurub ka tirsan ee Albaniya la yidhaahdo ee duwalulbalqaan mid ka mida ah, dowladaha yaryar ee markaa ee koonfurta bariga Yurub dhaca, dowladda yar caasimadeedu Ashqudare markaa xilligaa la odhan jiray ayuu sheekhu ku dhashay, oo markaa waa nin Yurubiyana ama reer Albana ayuu ahaa. 1332kii ayuu dhashay, oo waafaqsanaa 1914kii ayuu halkaa ku dhashay. Wulida sheekhu can usra faqiira mutadayina, sheekhu wuxuu ka dhashay usre iyo qoys faqiirahoo aan wax badan haysanin, mutadayinahoo markaa diinta ku dhaqma. Waayo dowladdaa yari waa dowlad markaa aqlabiyadeeda ay muslimiin yihiin oo 75% ayaa muslimiin ah. Yaqlibu calayha taabicu lcilmi, waxa weeye waa usrada faqiirka ah ee ahludiinka ah ee markaa weliba sifada markaa aqooneed uu markaa qaalib ku yahay dhexdeeda ayuu ka dhashay. Fa kaana waaliduhu wuxuu ahaa aabihii marjican linnaasi, mid diinta loola soo noqdo ayuu ahayo, yucallimuhu wa yurshiduhum, oo baro oo markaas hanuuniye ayuu ahaa. Faqad takharaja waaliduhu, waalidkii wuxuu ka baxay Alxaaji Nuux Najaati Alalbani fi lmacaahid sharciya, macaahidii sharcigeeda ayuu ka baxay fi lcaasimati alcuhmaaniya, caasimadii markaa Cuhmaaniyadda Alistaniya laodhan Istana la odhan jiray qadiiman, alatii tucrafu lyowm Istanbul, oo haddana markaa magaceeda Istanbul la yidhaahdo, taa ayuu markaa aabbihii ka soo baxay. Markii uu dabeetana dhameeyey, wa rajaca ilaa bilaadihi, bilaaddiisa ayuu u noqday likhidmati diini wa tacliimi innaasi maa darasahu, si uu diinta ugu khidmeeyo ugu adeego, isla markaana uu dadka u baro maa darasahu wa talaqaahu, wixii uu markaa soo dhigtay ee uu markaa soo bartay, si uu markaa dadka ugu gudbiyo uu gaadhsiiyo. Leannahu saynu horeba dee u soo maraynay, cilmiga indifaaciisu waxa weeye inaad kula dhaqanto ummaddana aada u sii gudbiso. Haddii kaloonad sii gudbinin waxa weeye faa'iido badan yacni ku yeelan maayo. Xataa asbaxa marjican tatawaafadu calayhi annaasu lilakhdi minhu, ilaa uu ka noqday markaa aabbihii marjic markaa diinta loola soo noqdo oo wufuuddu markaa dhinac walba ay uga yimaadaan si ay wax uga qaataan ay uga bartaan. Wa bacda an tawallaa, Intii uu markaa qabtay dabadeed xukma Albaniya almelik Axmed Suuqu, ninkaa Axmed Suuqo la odhan jiray, boqorkaasi markii uu Albaniya qabsaday oo markaa fatraduu xukumayeyna waxay ahayd 1928-kii ilaa 1939-kii ayuu markaa ninkaa boqorka ahi uu xukumayey, oo dalkaa markii uu qabsaday saara bilbilaadi fii ariiqi taxwiiliha ilaa bilaadin calmaaniya tuqalidu alqarba fii jamiici amnaadi xayaatihi. Wuxuu markaa bilaadda muslimka ahayd ee diinta ku dhaqmaysay uu gebigeediiba ula kacay, u jiheeyey markaa inay noqoto beled calmaani ahoo markaa diinta aan ku dhaqmin oo taqliidsado oo dabagala yacni nolosha markaa reer Yurub ay leeyihiin, yacni qeybaheeda iyo sifooyinkeeda iyo tilmaamaheeda iyo waxay leedahay oo dhan. Markuu xaggaa uu qabsaday uu ula jeehaysuu ula jeestay xaggaa, fa alzama almar'a alalbaniya almuslima binasci alxijaabi qahran, ee uu markaa waajibiyey in haweenaydii reer Albaane muslimadda ahayd xijaabka qasab in lagaga siibo. Wa alzama rijaal, raggiina uu ku laasimiyey bilubsi libaasi alurubi, raggiina uu yihi maryaha reer Yurub markaa waa inaa xidhataan oo qamiiskan iyo waxaanaa xidhan tihiin waa inaa siibtaa, kalbantalooni walqubaca, sida markaa surwaalayo waa inaa xidhataan koofiyadahan wareegsan. Markii uu markaa ku ilsaamiyey, kalxaali fii Turkiya min suquudi alkhilaafa, sidii markaa dee Turkiba laga yeelay markii khilaafadii islaamiga Cuthmaaniyadda ay dhacday 1922-kii ee dee ilaa intan markaa Erdogan qabsanayey laga soo gaadhaya sida xaaladda Turkiba ay ahayd markii uu markaasaa noqotay. Wa min dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, bada-ad waxaa bilaabatay hijratu aladiina yuriiduuna diinahum, dadkii markaa diintooda doonayay inay hijroodaan, wayakhaafuuna su'a alcaaqiba, cidhib xumo inay kaga timaado diintooda marka ay haysaanna, kuwii doonayay oo dhammi way hijroodeenoo markaa way iskaga tegeen markaa dalkii Albaniya. Fatawaqaca waalidu sheekh, sheekha markaa Sheekh Albani aabbihii waxa uu markaa fishay an yasuu'a alxaalu akthara min dalik, xaaladdu inay sidan ka sii xumaato ayuu filanayay. Faqarara alhijra, waxa uu goostay markaa inuu hijroodo ilaa bilaadi Shaam, dhulkan iminka dhibaatadu ka taagan tahay ee Shaam inuu hijroodaabuu markaa goostay, firaaran bidiinihi, isagoo diintiisa la cararaya, wa khawfan calaa awlaadihi, iyo isagoo carruurtiisa min alfitani, fitnooyinka kala cararaya. Fa waqaca ikhtiyaaruhu, waxay doorashadiisa ku dhacday calaa madiinati Dimishq, magaalada Dimishq ee caasimadda Suuriya, allatii taasoo kaana uhaa tacarafa calayhaa mid aqoonsaday min qablo hore, fii ariiqi dihaabihi, marka uu sii tegayo, waiyaabihi ka noqoshadiisa, min alxaji uu ka soo noqonayo. Waxa uu tilmaamayaa ama sheekha yani tarjamadu halkan ay inooga sheegaysaa, maadaama oo dee isagu sheekhu Albani yahay oo halkaa uu ka soo jeedo dalka Albaniya la yidhaahdo, sidii markaas uu wax ku bartay iyo sidii markaa Shaam iyo dhulkan uu ku yimi ayay markaa tarjamadu inoo sheegaysaayo. Boqorka markaa Axmed Saaqu lo odhan jiray ee xilligaa 1928-kii dalka Albaniya qabsaday, isagoo markaa dal islaam ahoo dee diinta lagaga dhaqmo oo yacni dumarkiisu ay xijaaban yihiinoo ragta madaahirta islaamku ay ka muuqato ayuu ninkaasi qabsaday. Markii uu qabsaday dabeetana wuxuu ka yeelay bilaad Calmaaniya oo markaa madaahirtiiyo muuqaalkii islaamku ahaa oo dhan waa uu ka tirtiray. Waxaanu markaa dumarkii qasab lagaga dhigay xijaabkii, oo markaa dee maryihii markaa naagaa reer Yurub xidhanayeen ayaa loogu xidhay. Raggiina markaa inay koofiyadaha warwareegsan iyo surwaalada halkaa laga xidho inay markaa xidhaan ayuu ku waajibiyey. Dee dadkii markaa laba qaybood bay noqdeenoo dee dadna meeshoodii bay iskaga joogeenoo waxa weeye markaa dareen fogoo diineed may lahaynoo dee xaaladdaa jirtay bay iskala qabsadeen. Dadka qaarkoodna dee waa dadkii markaa dee diinta danaynaya, diinta ku dhaqmayay ee muuqaaladan adduunyadan iyo dhallalaalkeeda iyo uga qiimaa badan yahay ku dhaqanka diintoodii haysashadoodu. Waxay bilaabeen markaa dadkaasi inay kala firdhaan adduunyada meeshii markaa diintooda ay ku xasilin karayaan ee carruurtooda iyo ubadkooda fidno markaa ay uga badbaadayaan inay markaa ula cararaan oo ay markaa u tagaan. Markaa waalidu sheekh xilligaa ayuu hijrooday markaa Albaniya, maadaama oo diinteedii ay saa noqotay iyo dhaqankii markaa madaxdeedu inuu ka hijroodo. Halkii markaa uu ka fikirayna waxay noqotay dalkaa Suuriya ama Dimishiq oo markuu xajka sii tegayo iyo markuu ka soo noqonayaba uu sii mari jiray. Halkaas ayuu goostay markaas Inuu ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo dadkiisii inuu ula cararo si ay markaa dee diintooduna ugu suurto gasho, ubadkiisuna fitnada ay uga badbaadaan. Yacni taasi waxay khilaafsan tahay dadka muslimiinta ee maanta yacnii naf iyo nafiisba u bixinaya sidii ay Yurub u gaadhi lahaayeen, iyo yacni aragtay tahriibka iyo dhibta iyo rafaadka ay u marayaan oo ay u haystaan markaa jannadii adduunyada inay tahay oo markaa lagu ordo, halkaasoo ay tahay markaa qofkii islaamee diintiisa ugu suurtogeli weydaaba inuu ka hijroodo. Haddii dee meelu helaba la helo, maanta dee meel walba adduunkii waa laysku galayoo gaaladii halkaa haysatunbaa caalam alislaamina qabsatay oo madaxdoodii markaa kuwaasubay la mid noqdeene. Haddiiba la helo markaa qofku dee ama dhulkiisa uu nabadgeliye iyo diintiisa sida inagoo kale dee uu ku helayo, dee wax markaa kalifaya inuu halkaa u cararo halkay ahayd qofka ku islaama inuu diintiisa iyo ubadkiisa kala cararo ma jira. Markaa waxay nagu kalifaya ama diin inoo banaynaysa halkaa inaynu ubadkeena gelino. Xataa dee qofka weyn ee bariste ama ka shaqayso ama wax ka baraba garanay, laakiin ubadka yaryara ee la geynayo waxay ka dhigan yihiin dee dad badweyn markaa lagu tuurayo ayay ka dhigan yihiin. Qof badweyn lagu tuurayna dee inuu badbaadayo loo filan maayo. Qofka yaree halkaa lagu dhalaya amaba la geynaya waxay ka dhigan yihiin bay dhahen culimmadu inuu mathal carabiya baa wuxuu dhahay alqaahu maktuufan, alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtala bilmaa'i. Qof buu intuu curduduubay uu markaa garbaduub u xidhay ayuu mawjad biyaa ku dhex tuuray. Markuu sii tuuraya buuhi iska ilaali, iska ilaali, biyahaas iyay ku qoynin. Miyay suurtagal tahay inuu markaa ku qoyi waayo? Inuu wado quuso ilaa madaxa weeye, inuu ku qoyo iska daaye. Taasoo kale ayay ka dhigan tahay ubadka lagu dhalayo halkaa ama la geynayo, sida markaa dee diintoodii iyo markaa caqiidadoodii looga fidaynayo, looga fogeynayo. Markaa haddaba haajara sheekhu waa hijrooday bisuxbati waalidihi, isagoo waalidkiisa markaa dee la socda, ilaa Dimishqa Ashaam, Dimishqdaa Shaam buu markaa u hijrooday, liliqaama daa'ima fiihaa, si uu markaa dee iqaamo iyo degenaansho markaa daa'ima uga helo. Wahaya-ad lahu hadihi alhijra lishaam, waxay Sheekh Albani u fudaydisay ama u diyaarisay hijradaa uu Shaam u hijrooday macrifata luga alcarabiya, luqada carbeed markaa barashadeeda, walitilaac iyo inuu dalaacdo cala alculuumi asharciya, culumtii sharciga ahayd, min masaadiriha alasliya, masaadirteedii asliga ahayd ee kitaabka iyo sunnaha ahayd, halkii markaa dee culimadii muslimiinta ee sunna ahayd ee markaa weliba dee manhajka salafkee in lagu fahmo kitaabka iyo sunnaha sidii markaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciintii ay u fahmeen marka ay joogeen halkaas. Degiddaa uu degay iyo imaadiga uu yimi ayuu sahashay inuu luqada carbeedna barto, waxa weeye culumtii sharciga ahaydna daalacdo, markaa dee sheekh caalimana uu ku noqdo oo isagii markaa dee diintii wax badan ka qoray oo faafiya. Haddii uu halkaa joogi lahaa dee ninaan markaa ilaahiy rasuulkiisana aqooni oo markaa surwaal iyo koofiyad yar xidhan ayuunbu markaa noqon lahaa, laakiin fadliga inuu halkaa kala soo cararo dee waxaa lahaa aabbihii, oo ay tahay waalidku markaa ubadkiisa inta aanu markaa arsaaqdooda Ilaahay baa qoray ka fikirin inuu markaa diintooda iyo waxbarashadooda markaa ka fikiro ay tahay. Wa atama alcalaamatu alalbani daraasatahu alibtidaa'iya, waxbarashadiisii markaa heerka hoose wuxuu markaa ku dhammaystay fii madrasati aliscaaf alkhayri fii Dimishqa bitafawuq. Madrasada markaa aliscaaf alkhayri yani waxa weeyaan waa xogay markaa iscaaf khayriyaba markaa ayaa madrasaday lahaayeen bay haydoo Dimishq ku taalay. Markii uu dhammeeyey bitafawuqin markaa weliba dee horumar markaas iyo markaa derajo fiicanna uu ku baasay, wa nadaran iyo iyadoo la eegaya lira'yi waalidihi alkhaas fi lmadaaris annadaamiya min anaaxiya adiiniya, iyo iyadoo la eegaya weliba aragtida uu waalidkii ka qabay madaarista nadaamiga ah xagga diinta baqa ayuu ka qabay. Xataa isagoo Dimishq keenay ayaa haddana tacliinta nadaamiga ah ee iskuulladan iyo halkaas iyo jaamacaadka haddii uu markaa ku sii socdo waxa u arkay markaa diintiisa inaanay u badbaadaynin. Markaa isagoo taa lafdeeda kala ordaya ayuu markaa faqarara cadama ikmaali daraasa nadaamiya, wuxuu markaa goostay inaanu daraasadda nadaamiga ah ama yacni akaademiga ah ee dee sida markaa madaariska markaa hoose, dhexe, sare, jaamacad saale inaanu dhammaysanin ayuu waalidkii goostay. Wa wadaca lahu manhajan cilmiyan murakazan, Waxaanu u dejiyey manhaj iyo dariiq cilmiya oo aad markaa loo tarkiisiyey. Qaama min khilaalihi, oo manhajkaa u dejiyey dhexdiisa wuxuu markaa isagu ku baray ama ku qumay bitacliimihi alqur'aan alkariim, inuu marka koowaad qur-aanka kariimkaa baro, watajwiid inuu tajwiidka baro, wanaxwa inuu naxwaha baro, wasarfa inuu sarfiga baro, wa fiqa almadhab alxanafi, madhabka xanafiga oo markaa aabihii u haysay fiqigiisa inuu baro. Waqad khatama alalbaniyu, Sheekh Albani wuxuu khatimay u dhameeyey calaa yadi waalidii xifda alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ayuu xafiday biriwaayati Xafsin can Caasim. Riwaayadaa inaguba markaaynu akhriyeen riwaayatu Xafsin can Caasim ee qur'ada markaa sabcada ka mida ayuu markaa gacanta aabbihii ayuu markaa ku xifdiyey. Wa darasa cala shaykh, waxaa kaluu ugu akhriyey yacni sheekha Saciid Albarhani la yidhaahdo Maraaqi Alfalax fi lfiqh alxanafi, kitaabka Maraaqi Alfalax la yidhaahdana sheekhaasuu markaa ku dul akhriyey, wa bacda kutubi luga walbalaaga, iyo kutubta luqada iyo balaaqada barhkood. Haadaakaasi wuxuu aha fi lwaqti aladii xarasa fiihi, waqtiga uu ku dadaalay calaa xuduuri duruusi wa nadawaati alcalaama Bahjat Albaytaar, inuu markaa xaadiraabuu ku daalay weliba duruus iyo nadawaad markaa uu qaban jiray caalimkii weyneeye Bahjat Albaytaar, oo markaa caalim faqiih luqawi adiib ahayo culimada shareecada iyo carabiyada ka mid ahaa, oo isagana Jamaaludiin Alqaasimi markaa talaamidiisii ka mid ahaa, ayuu markaa xalaqaadkiisa iyo nadawaadkiisa iyo duruustiisa ayuu markaa ka qayb geli jiray, ku dadaali jiray. Tacalumuhu alxadiid, waa barashadiisa markaa uu bartay xadiidka. Tawajaha, wuxuu u jihaystay sheekhu ilaa cilmi alxadiidi cala raqmi min tawjiihi waalidihi bitaqliidi madhab alxanafi wa taxdiirihi shadiid min alishtigaali bicilmi alxadiid. Sheekhu wuxuu u jihaystay cilmu alxadiid ayadoo lala qabo tawjiihintii waalidkii u jihaynayey inuu taqliidsado oo barto madhabka xanafiga iyo digid daran oo markaa uga digayey cilmulxadiid inuu isku mashquuliyo, iska daa buu odhanayayoo waxaad fiqiga xanafigaa baro. Faqad akhada alalbaniyu bitawajuhi naxwa cilmi alxadiid wa culuumihi. Dabeetana wuxuu isagu u jihaystay sheekhu, ila Ilaahay baa watee, xagga cilmiga xadiidka iyo culumdiisa kala gedisan ayuu u jihaystay. Fatacallama alxadiida fi naxwi alcishriin min cumrihi, waxaanu markaa bartay cilmiga xadiidka isagoo markaa 20 jira, muta'ahiran, isagoo weliba ku ta'asuray oo ku raadoobay biabxaathi majalati almanaar, axaadiid markaa kusoo abxaath iyo baxhiye markaa majalat almanaar kusoo bixi jiray, alatii kaana yusiruha Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximah llah. Abxaath markaa cilmiya oo xadiidiya oo ku soo bixi jiray majalat almanaar oo maxaa sheekha asheekh Maxamed Rashiid Rida uu soo saari jiray ayuu ku raadoobay. Wa kaana awalu camalin xadiidiyin qaama bihi, camalkii xadiidiga ahay ee ugu horreeye uu qabtay huwa nasku kitaab Almuqni can xamli alasfaari fi takhriiji ma fi laxyaai min alakhbaar lilxaafid alciraaqi raximah llahu tacala maca tacliiqi caleyh. Camalkii xadiidiga ahay ee ugu horreeye ee uu qabtayna wuxuu ahaa kitaabka Alxaafid Alciraaqi uu ku takhriijiyey axaadiida Ixyaa Culuumuddiin, kitaabkan la khasaari leeyihi ee Almuqni can xamli alasfaari fi takhriiji ma fi lixyaai min alakhbaar la yidhaahdo. Kitaabkaas ayuu markaas qortay, markaasuu welibana tacliiqiyey. Kaas ayaa markaa ugu horreeyey wixii camalkii xadiidkii ahaa ee uu qabtay. Kaana dalika alcamal, camalkaasi wuxuu ahaa faatixata khayrin kabiirin cala sheekh, faatixo iyo furasho markaas weyn oo khayr le ayay sheekha u noqotay, xaydu asbaxa alihtimaam bilxadiid wa culuumihi shuqlahu shaakil. Wuxuu noqday xadiidka inuu markaa ahmiyad siiyo iyo culuumdiisa shuqulka keliya ee mashquuliya ee uu leeyahay ayuu noqday. Fa asbaxa, wuxuu noqday macruufan bidalika fi lawsaat alcilmiya. Wuxuu noqday arrintaa inuu markaa nin xadiidka ihtimaam siiyey inuu yahay awsaaddii ama ashkhaastii ama yacni dee ummaddii markaa cilmiga ahayd ee Dimishq ku sugnayd. Xataa ina idaarata almaktabata adaahiriya, maktabadda Almaktaba Daahiriya la yidhaahdo maamulkeedii bidimishq khasasat gurfatan khaasatan lahu, waxay markaa gaar uga dhigeen hal maqsin oo isaga gaar ku ah, liyaquuma fiiha biabxaathihi alcilmiya almufiida, si uu markaa ugu qumo abxaadiisa cilmiga ee mufiidka, bilidaafati iyadoo markaa loo geynayana ilaa manxihi nuskha min miftaaxi lmaktaba, Waxay koobi bay ka siiyeen maktabadda markaa furaheediiba, xaysu yadkhuluhaa fii ayi waqtin shaa, xilli alyaaliya xilliguu doono si uu markaa u soo galo oo markaa abxaadiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqoonkorosigiisa ugu sameeyo. Ama can alta'liifi waatasniif, xagga haddaba alifidda iyo tasniifidda kutubta, faqad ibtada'ahumaa wuxuu bilaabay fi lciqdi athaani min cumri, 20kii labaad, yacni 20kii hore markaa 20kii labaad dhexdiisa ayuu markaa ku bilaabay. Wa kaana awalu mu'alafaatihi alfiqhiya, mu'alafaadkiisii ugu horreysay almabniya calaa macrifati daliil walfiqhi almuqaaran, ee ku dhisnayd markaa garashada daliilka iyo fiqiga muqaaranka ee madaahibta markaa la isbarbardhigay, kitaab Taxriiru Saajid min itikhaadi alqubuuri masaajid. Kitaabkii u horreeye uu qoray waxay ahayd Taxdiiru Saajid min itikhaadi alqubuuri masaajid, qofka markaa dee tukanayo looga digayo qubuurta in masaajida laga dhigto. Huwa madbuucun miraaran, marar ayaana markaa la daabacay. Wa min awaa'ili takhriijihi alxadiidiya almanhajiya, waxyaalihii ugu horreeyey ee xadiidka ayaduu takhriijiyey manhajkahayd waxaa ka mid ah aydan kitaabu Alrawd Annadiir fi tartiibi wa takhriiji Mucjami Abaraaniy Sagiir, kitaabka macaajimda Imaam Dabaraani leeyahay ee saddexda ah ee kiisa sagiirka la yidhaahdo ayuu markaa tartiib iyo takhriij ku sameeyey. Walaa yazaalu makhtuutan, ilaa imikana gacanku qorkii markaa sheekhu ku qoray ayuu markaa ku sugan yahay oo laba daabicin. Waakhada can abiihi, aabbihii waxa uu ka qaatay mihnata islaaxi saacaat, mihnadda ah hagaajinta saacadaha. Fa ajaadaha, markaa waa wanaajiyey, xataa saara min asxaabi shura fiiha, ilaa uu noqday markaa nin lagu yaqaano mihnaddaa saacadaha hagaajintooda. Wa akhada yaktasibu risqahu minha, waxaanu markaa gudagalay inuu ka shaqaysto oo masaariiftiisa uu kala soo baxo. Kutubtiisa qaarkood waxaa ku qoran, sheekhu wuxuu la colahaa, imika dee waa la yareeyey, beryihii hore saacadaha masaajidda jalas baa ka bixi jiray xilliyada oo dhow dhow bay odhan jirtay. Dabeetana sheekhu masaajido fara badanoo marka Khaliijka ku yaalla ayuu markaa intuu koraabu dabeetana u eega u fururaabu dabeetana ka kharaabin jiray jalaskaa markaa ay ku dhow dhow leedahay. Markaasaa la isku qabsan jiray. Markaasuu leeyahay waxa ii sahashay mihnadii aan markaa saacadaha u lahaa inaan markaa munkarkaa taqyiiriyo oon suuliyo oon markaa saacadaha waxaa xun ka biiyo, yani taasaa ii sahashay buu odhan jiro. Markaa saacaadtii buu ahaa. Waqad wafarat lahu hadihi lmihna waqtan jayidan lilmuطaalaca waddiraasa, weliba waxay u yani u fududaysay ama yacni ay u buuxisay mihnadaasi wakti fiican oo lilmuطaalaca waddiraasa, inuu waxna daalacdo waxna markaa daraaseeyo. Leanno markuu shaqadiisa erday gelika hore iska soo qabsado, waxoogayga yara masaariiftiisa ka helo, waxa weeye intuu iska soo laabtaa markaa masaajidiisa iska soo gelaya maktabadaha. Markaa kaana wuxuu yihi markaa waqad wafarad lahu hadihi lmihna waqtan jayida lilmuطaalaca waddiraasa. Kaana liishtigaali sheekh bixadiidi rasuulillahi, wa kaana halkaa wabaa ka wa kaana waxa u sugnaa liishtigaali sheekh, sheekha ku mashquulidiisa Alalbani bixadiidi rasulillahi sala allahu alay slam aharuhu lbaaliq, waxaa ugu sugnaa sheekha ku mashquulidda uu xadiidka ku mashquulay aharuhu lbaaliq, ahartii iyo raadkii xeel dheeraa fi tawajuhi salafiyi lisheekh, inuu sheekhu markaa u jeesto tawajuha salafiga ah ee bimacnaa dadka dee diinta ku fahmaa sidii markaa saxaabada iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii alquruun mufadala siday u fahmeen markaa diinta inuu ku fahmo. Yacni waxa markaas sabab u ahaa ku mashquulidda markaa xadiidka rasuul lahi sal ly slm ku mashquulay. Waqad zaada tashabuhuhu, qad zaada waxa kordhiyey tashabuhuhu wa habaatuhu calaa hada almanhaj, yacni qabsashadiisa iyo ku sugnaanshaha manhajka salafiga inuu ku sugnaado waxa markaa ziyaadiyey mutaalacatuhu likutubi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, daalacashada markaa kutubta Sheekh Islaam Ibnu Taymiya daalacanayay, wa tilmiidi Ibnu Qayim, iyo markaa ardaygiisa Ibnu Qayim, wa gayrihimaa iyo keyrkood min aclaami madrasa salafiya, madrasada markaa salafiyada aclaamteedi iyo culimadeediia ayaa markaa u sahashay inuu markaa tawajuha salafigaa yeesho. Shuyuukhu haddaba deriska qaybta hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.